Waxaan dhammaanteen ka simanahay inaynu rabno nolosha tan inaynu meel sare ka gaarno, in nolosheennu ay isbedesho, inaynu wax noqono. Hase yeeshee, bal ka warna haddii maanta aynu aniga adiguba isla qirno in isbedel la-aanta noloshaada haysataaba aad adigu sabab u tahay. Bal ka waran haddii adigu aad adiga caqabad ku tahay? Waxaa dhacda xaalado fara badan in dadku ay murugo iyo walwal iyo walaac fara badan ay dareemaan. Waxaad ogaataa, xaalad kastaba way sahlan tahay adduunyada inay isbedesho, laakiin isbedelkaas waa inuu adiga kaa yimaado marka hore. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Markuu qofku ciqaabka, waxyaabaha ciqaabka qofku uu dhaxlo waxaa ka mid ah adduunyada tan isagoo jooga uuna xaqiiqo qiri karo inuu isagu sabab u yahay, waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala iloobo, isagana naftiisa la ilowsiiya, taasoo micnaheedu ay tahay in danahaaga lagu ilowsiiyo. Mays aragtaa marar fara badan in danahaaga aadan u kici karaynin? Subaxii ma kici karaysid, shaqo ma raadsan karaysid, waxbarashadii caajis baa kaa saaran, shayba shayga uu ka liito macno daraana naftaadu xoog iyo farxad inay ku samaynayso u degdegayso. Mays aragtaa? Haddaba naftaada hoos ba lagu noqo oo qalbigaaga waxaad fiirisaa wixii Ilaahay kuu diray ma laga helaa? Salaadihii shantii salaadood ma hagaajisaa? Wakhtigooda ma ku tukataa? Haddii salaadahaasu ay kuu ilaashan yihiin, waxaad fiirisaa maxaad bini aadamka u geysataa? Bini aadamka miyaad dulmidaa? Ma xamataa? Ma waxbaad ka sheegtaa? Mar walboo noloshaada wax kugu dhacaan, waxaad u noqotaa naftaada. Markii ay mushkilada kugu timaado, waxaad dib ugu noqotaa markii aad barwaaqada ku jirtay ilaa wakhtigan ay mushkiladu ku qabsanaysay intii u dhexaysay maxaad samaysay, maxaad geysatay? Ha fiirinin waan isbedeli kari laahay, hebel baa xaasid igu ah kan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahay adigu ma taqaanid. Markaad Ilaahay caasidid, cid kastaa waxay tahay ciidanka Ilaahay, iyagaa lagugu diri, iyagaa caqabad kugu noqon, iyagaa walwal iyo kurba kugu noqonaya adduunyada tan. Ilmahaaga, xaaskaaga, saaxiibada, kulli cadow bay kugu noqonayaan. Haddaad rabtid noloshu inay isu kaa bedesho, isbedelku wuxuu ka bilaabanaya waa adiga naftaada. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qofku markuu camallo xun oo fara badan uu muddo dheer soo samaynayay, hase yeeshee uu go'aansado, uu ka towbad keeno, soo noqdo. Ilaan towbaddu waa shay u yaala qof kasta oo mu'mina, qof kastoo Ilaahay rumeeyey ayaa towbaddu u taallaa, ee ma ahan qolo gooniya iyo dembi inaad gashay iyo kuma xirna. Siduu Ilaahi subxaana wa tacaalana uu tilmaamay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa in mar walbaba aad towbad keenaysid. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in maalintii 70 ilaa 100 jeer uu Ilaahay u towbad keeno. Aniga adigu xaggeen joognaa? Xaaraan baynu arkaynaa, oo xaaraan baynu maqlaynaa, oo xaaraan baynu taabanaynaa, oo xaaraan baynu cunaynaa, oo maanta meel kastaba nolosheenna waxaynu arkaynaa wax uun ina ka qaribo oo dembiya baynu ku jirnaa. Haddaba naftaada u soo noqo oo Ilaahay wuxuu kuu diray horta ha lagaa helo, kabacdina gacmaha yaryarka ee masaakiinta Ilaahay kor ugu taago. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoodo waxaa ka mid ah addoonka inuu gacmihiisa oo maran ku soo celiyo. Laakiin haddii bal ka waran aad maalintiina dembi ku jirtid oo maanta dhan dembi qasanaysid, habeenkiina laga yaabo Ilahay inaad baryaysid oodan ka toobad keenin, oodan hagaajinin xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay marka xumaan fara badan qofku uu sameeyo, kabacdina xumaanta uu ka toobad keeno, wuxuu Ilaahay ballan ku qaaday in xumaanta aad samaysay oo dhan dhammaanteed aan kuugu bedelo boos kasta oo ka mida xumaanta aad ku samaysayba wanaag. Subxaan Allah. Faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaan kastood soo samaysay wanaag baa lagugu bedelaya. Marka isbedelkaasu xaguu ka yimid? Aduu kaa yimid. Oo isbedelkaasu muxuu ahaa? Waa toobad keentay, Ilaahay baad u soo noqotay, Ilaahay dadka uu jecel yahay baad ka mid noqotay. Tanaa keentay noloshaada in camaladii xumaayee muddada dheer aad soo samaynaysay in dhammaantood wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu booskoodii kuu geliyo. Haddaba naftaada isbedelkeedu adigu kaa bilowdaa. Nicmada aad ku jirtay maanta, haddaad nicmo horey ugu jirtay oo lagaa qaaday, waxaad ogaataa adigaa sabab u ah. Haddii maanta aad barwaaqo ku sugan tahayna, barwaaqadaa sida keliyaad ku ilaalin kartaa waa inuu Ilaahay wuxuu kuu diray lagaa helo. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenayo, u noqonayo, baryayo habeen iyo maalin, wuxuu u diray laga helayo, noloshaadu barwaaqaad ku jiraysaa, deganaan. Xataa haddii wax kasta lagaa qaado, qalbigan baad deganaan ka dareemaysaa. Maantana dadku waxa ay ugu baahida badan yihiin kan lacagta raadinaya, kan saddexda xaas raadinaya, midka caruurta faraha badan raadinaya, kan ganacsiyada tirada badan, kulli waxay rabaan waa qalbigu inuu xasilo. Qalbigii baa xasiloonidii ka luntay maanta. Si qalbigaas uu u dego, noloshaadu kuugu hagaagto, barwaaqo aad u gashid, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa naftaada aad bedeshid, Ilaahay subxaana wa tacaala qof ama qowm ma bedelo ilaa iyagu naf ahaantooda ay isbedelaan.
Adigay kugu xiran tahay. Marka dhankaaga markaad dhaqaaqdid baa Ilaahay subxaana wa tacaalana kuu soo dhaqaaqaya oo ku kaalmaynaya. Kurbada iyo walwalka iyo xaaladaha aad ku sugan tahay oo ciriirka ahna way isbedelayaan. Weligaa ha rajo goyn, weligaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka quusan, weligaa ha ka quusan nolosha. Wuxuun shay walbaba markaad maanta isku dayd oo kuu suurtageli waay, haddana berri isku day, haddana maalin kale isku day. Intay naftu kugu jirto noloshaada weligaa ha quusan. Intay naftu kugu jirto weligaa naxariista Ilaahay ha ka quusan. Waxaad ogaataa ilbiriqsi kastaba waa macquul inay noloshu isbedesho. Ilbiriqsi kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sakano kuugu bedelo wax walba, laakiin goorta isbedelaysa ma ogid. Adiga hawsha kuu taallaa waxay tahay maalinna intaad nooshahay naftu kugu jirto oon kafan lagugu duubine aad neefsanaysidoo adduunyadan dul taagan tahay, weligaa noloshaada ha quusan.